Askarta gudaha hawsha waad qaban karaysiin oo afartooda qaqabta, dalka badbaadiya walaalayaal. Ininku noo hal fudeediya dhulkeenu marka waa bixsan karnaa, 5 sanoo nagama qaadanayso. Shicibow, mid ama dowlad u shaqeey ama chômeur ahaw ama ilaa xataa commerçant ahaw, war waa wada dulman nahay, cid walba way dulman tahay. Marka walaale, hadduu nin walba foorarsado uu sugo, meel ma gaadhayno walaale. Berritole waxaan noqon doonaa Falastiin oo kale. Dalkan dad baa reer Jabuuti la odhan jiray yaa ku noolaan jiraa la odhan doonaa. Maantadaasay nagu dhowday haddaan dhicsan weyno. Marka walaalayaal, war meel kastoo joogtiin ka galgasha. Cishada videoga malqi doontiin reer Jabuuti, shicibow soo baxa. 2 cisho nagama qaadanayso, 2 cisho bannaanka u adkaysatiin. Anu halka waxaa joogaa in bilya siyaado aan habeen golba guur aan buuriya bannaan u baxayno walaale. Waxay u baahan tahay samir iyo niyad bay u baahan tahay walaalayaal. Wax walba waan gaadhaynaa. Marka maalinkaa videogayagaa maqashiin, shicibow kaca. Taas waa mid. Ta kale, askartaan la hadlaya walaala. Askaray, si fiican xaaladda aad ku sugantihiin wayna damaqday. Mid loo adkaysan karaayo, cid bili'aadan sharaf iyo karaamad leh ay ku nooshahay maahan. Adduunka askartooda waa la qiimeeyaa, nin walba heer baa la isgaadhsiiyaa, mooraalka loo dhisaa. Shalay toole ayay dagaal noo bilaabeen, ay yidhaaheen Ciisiya Canfar 91-kii Canfar baa dalkii qaadaysa. Maanta waxaan leeyahay afar isku reeraa dalkii baabi'inaysa, Ciisiya Canfar iyo reer Jabuuti dhammaantood. Waar dalkii ha ka dhicsanno. Askarta waxaan ku leeyahay, 91-kii dagaalkii kadib waa kii Maxamed Jaamac palais présidentielka nigu horlaayay walaalayaal, ee rasaas inala dhac, waa dhaawici wuxuu rasaas la dhacay. Dumeera ku xigta. Dumeera siduu galay, askartii iyo kiyo furinta joogta ayaa aqaladooda gaboodee casarkii laguma gaadhsiin. Indhahaygana shaahid baan u ahaa oo la wada raro in waraabaleyn iyo dhul kale la geeya dadkii. Ka waran mooraalkaagu soo noqonaya? Furinta inta joogta khaatiyaan baa taagantii walaalayaal. Waa walaaladiin, waynay soo dhaweynayaan. Taa anaa horeyna ballandhigu qaaday, maantana inii xaqiijinaya. Kaalaya, xataa haddaad garan weydin, reer baadiyaha meeshay joogaan way garanayaan, saani way nii keenaan. Maalinkaa u timaadiinna wallaahi sare baana nii qaadi walaala. Intanaa joogo habeen walba neef baa laga qalaa, caanaha iska badda hadalkoogii, sooryeyn iyo martigelin baad helaysin walaalayaal. Midnimadaasaa dalkayga ku xoraysanaa, sharaf iyo karaamadaa ku yeelanaynaa. Waar aayaha carruurteenna ha eegno. Maxaad uga tagnaa beritole carruurteenna? Maxaa uga tagnaa? Taa halkaa baa kaga baxaya askarta. Waan ini sugayaa, u yimaada walaaladiin, hawsha se wadagallo. Askarta gudaha hawsha waad qaban karaysiin oo afartooda qaqabta, dalka badbaadiya walaalayaal. Ininku noo hal fudeediya. Maxaad ku daawanaysiin askar? Hata askarta halkaa waan kaga baxayo. Qurba joogta waxaan leeyahay walaalayaal, horena waa niigu sheegay, maantana waa nii sheegaya, waa 20 sannadood waxa lasoo mudaharaadaya qurbe. Aad dhulkaas wadannada aan leenahay beritoole hadday xukuumad kala timaado, nidaamka ay bedisho, ay iska soco ku tidhaahdo, hadalaad waxaad ku garamaysa ma jirto. Nin walba dhulkiisa daayeerkuba gacmihiisa ku dhargaa. Dalkeenna ha xoraysanno. Ninkii karti leh ee buuraha ima karaayee in u dhabar adeegayo kaalay.